Murashax Siciid Cabdisame Siciid Cudhay oo u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa ayaa saaka gurmad u sameeyey xaafadihii iyo qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadii uu shalay sameeyey dooxa Hargeysa kadib markii ay roobab waaweyn da'een. Murashaxa ayaa u kuurgalay xaaladda qoysaskaasi isagoo guri-guri u dul istaagay, kadibna indhihiisa ku soo arkay khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay fatahaadii dooxa Hargeysa. Murashaxa ayaa gurmadkan kaga qayb qaadanayay cagafyo uu ku baneynayay waddooyinka xidhmay, sidoo kalena uu kula tacaalayay dhibka ka dhashay roobabkii da'ay. Qaar ka mid ah bulshadii loo gurmaday ee dhibtu gaadhay ayaa ka dareen celiyey gurmadka murashaxa, waxaana u mahadnaqeen murashax Siciid Cudhay.
Halkan aynu joognaa waa fooqii jajabka dhinaciisii koonfureed ee dooxu ka marayay. Halkaa waxaa ka soo jeeda saldhiggii rugtii bilayska ee saldhigga Qudhacdheer. Halkanna waxaa ka soo jeeda ingeerashkii Cabdiwaaxid. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, halkan waa meelaha ugu khatarsan ee ugu socodka badan magaalada Hargeysa. Halkaa marka laga yimaado, waddadanu waxay habtaa dhammaan dhinac ilaa dhinac bay habtaa, waxaanay dadka keentaa suuqa Waaheen. Waan ka xumahay inay waxaan oo dhammi dhacaan, laakiin waa qadar Allah, raxmaadkii Ilaahay baa inoo keenay. Laakiin qaabkaan uga xumahay waxa weeyaan, innaga oo ummad ah ayaynaan waxaan weligeedba ka gaashaaman oo inagu soo noqnoqonaysaa uun siday abaaruhu inoogu soo noqnoqdaan ee biyahan imika Ilaahay ina siiyey aynaan uga faa'iidaysan karahayn wakhtiga soo socda. Ninkan ila taagani waa taliyaha rugta booliska ee Qudhacdheer. Gaadhigan waa gaadhigiisii. Waxaan doonayaa inaan gaadhigiisan cagaftaas ayaanu communitiga ama dadka ka soo kaxaynay. Waxaanu ku soo shubnay shidaalkii iyo makaaniyaadkii iyo dadkii ka shaqaynayay dhibaaxan gurayey. Insha Allah bismillaahi kariim, annagu weli positionkii ma joogno. Aan waxaan ahay musharax Siciid Cudhay. Marka aanu meesha nimaadno ee cashuurihiina iyo wixiina baahiyihiinan oo dhan aanu imika aragnay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu kursiga ku guulaysanno oo aanu baahidan taalla aanu wax ka qabanno. Cagaftu waa ta halkan joogta. Waxaanu ka bilaabaynaa waxqabadkeeda halkan. Gaadhigan ayaa ugu horeeya inaanu cagaftaa ku jiidno oo aanu ninkaa taliyaha rugta ah u dhigno bannaanka. Guryaha dambe waanu maraynaa, dhowr wadooyin oo xidhmay ayaanu maraynaa. Waxaanu ku dambayn doonaa ilaa Maxamed Moogo laga soo sheegayey isagana dhibaatooyin.
Xal talo nimcaana heshay, nimcadaasi dooxii uu soo fatahay, xaafadii ku soo fatahay. Halkana joognaa waa halkii fooqa shashabka berigiisa. Xaafadahaas oo dhan deegaanna waan ku ahay, anoo odaygii guuda xaafadoo dhanna ah, haddana gaar ahaanna bakhaarna waan ku leeyahay, xaafaduna ku taallaa. Waxaan ugu dhacday barwaaqo fara badan, daadkii waa soo fatahay, guryihii buu galay, jooggaasi sukay taagay. Carruurtii waxaan saaray meel sare, sakdi dhexaad dabadna gurmud baa noo yimi, waan raray. Waxaan aad iyo aad halka saaka taagan cagaf halkaa noo joogta, barbarkayga waxaa taagan Saciid ayaa taagan, Cudhay ayaa jooga. Waa gurmadkii ugu horreeyey, ilow waa la sooman yahay, beentuna waa xaaraan. Ee dawlad ha noqoto, ummad ha noqoto, culimo ha noqoto, gurmadkii koowaad saaka noo yimi, isagii iyo cagaf wada socotaa noo yimi, taasoo ugu talagalay inuu noo soo gurmado. Waa Siciid, waan uga mahadnaqaynaa. Bulshada kale iyo xildhibaanada kalena waxaanu leenahay, waarsee Siciid ku dayda oo kursi inuu ku haliilinayay ummadda u soo gurmada markay baahi ay baahan yihiin.
Ina Balliyara wuxuu samaystay biriishkaa yar ee halkaa ku yaalla, dadku uu sameeyey si uu saacido. Ina Balliyara, bal xaaladan ka warran iyo goortaad bilowda shaqadan.
Shaqadan waxaan hayay muddo 40 sannadooda. Markaan waayey dad u xilqaba, dawlad u xilqabta dadkeeda jilicsan, ayaa waxaan keenay inaan dadka maatida ee jilicsan intaan ka tallaabiyo, gacanta weliba qabto, sidaa ay ku tagaan.
Waan ka xumahay dee dhibaatada ay soo gaadhay, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim dhaqsaynu uga bixi doonaa, dhaqsaynu uga bixi doonaa. Dhabarku ka soo intee in leeg buu wareegay?
Wuxuu soo dhaway soo anaga halka guriga hortiisa joognaa ayuu xagga nagaga soo wareegay, bartaasuu ka soo booday.
Halka daaqadu ka soo galay.
Xaggaasuu ilaa jaamacadda Badar buu ka soo wareegay. Marka anagu halkan baan joognay, dhabarku nagaga yimi. Marka anagu waxaa iska eegnaa wajahadeeda, laakiin dhabarku nagaga yimi.
Xagga dambe xaggaasuu ka soo galay.
Xaggaasuu nagaga soo galay, kiina uu nagu buuxsamay. Markaa damdamiskan damdamiska waxay nagu dhahay meel aan soo marno ma jirto. Dooxii wada male.
Imanka wadadan dooxi haddii biriishkan loo sameeyo qabyada ah, dee noloshu xun baa hagaagi lahayd, meel laga baxaba male.
Sax baa taa adeer. Anigu way garanaysaa. Musharax baan ahay.
Sax.
Waxa weeyaan adeer, innaga qorshaheenna ugu horeeya horta waa in labadan biriish la hagaajiyo.
Wallaahi waxaa sax.
Waayo biriishkan jajabku waa biriishka lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay in la sameeyo, waayo ummaddu waxay degan tahay ubucda. Kolkaa baa biriishkaa yar ma socon karayaan. Kolkaa waxaynu isku daynaa xataa haddaynu dhaqaalo weyno inaynu mujtamaceena reer Somaliland waxu weydiino si aynu u hagaajino.
Dooxaa nagu soo fatahay xaggan, maaragtay, xagga jaamacadda Beder. Halkaana mawjad baa nagaga soo hagaagay. Dee naftaydu maan kala carar.
Deet waxa ugu timaadeen u
Markii saaka aanu nimina, dee waxaa soo wada go'ay wixii hoos yaallay la baxay iyo wixii caynkaas un baan. Dee wixii hoos yaallay waxba ugumaanaan walle iyo bilay naga tahay. Wax alla waxaan ugu nimi hoos waa soo soco gudihiisina waa kala
Halkan aanu taaganahay waa jaamacaddii Beder. Halkaa waxaa yaalla kutubtii Qur-aanka kariimka ahayd ee lagu baranayay jaamacaddan oo xaadiistii kitaabyadii Qur-aanka ahaa iyaguna halkaasay marayaan, oo laftigeeda loo baahan yahay musheekhda iyo culimaa awdiinka masaajidada jooga inay laftigeedu u soo gurmadaan iyo dadka kaloo dhammiba dhibaatooyinka ka dhacday meelaha kutubteennii Qur-aanka ahaa yaalaan, inagoo ku jirna bir Ramadaan.
Waxaa noo yimi musharax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay ayaa noo yimi oo wax nidaam ka socda, nidaam musharaxiinaba noo yimid ninkaa musharaxa ah ee Siciid Cudhay. Markaa shalaytoo casarkii baa daad xoog leh oo roob galbeed ka da'ay oo aad u weyn oo uu soo jiiray dhulkan, oo aad u jiiray, u baabiyey hanti fara badan uu baabiyey. Ilaa imikana dowladi nooma iman, wax dowladda aanu aragnay ma jirto oonu aragnay, wax xildhibaano oo aanu aragno kalena ma jirto, wax dowladda hoose ka socda xitaa aragnay ma jirto. Marka waxa weeye waxaa noo yimi xildhibaankaas, musharaxaas Siciid Cudhay ayaa noo yimi oo waxa nagu soo booqday halkaa daadku uu ku qaatay ummadda, guryaha uu wada galay, baabuur buu qaatay, xooluu ku qaatay, hanti fara badan buu ku burburiyey. Markaa shalay waxay ahayd saddexdii ilaa salaaddii casar ba xilliguu roobkaasi qabsaday meesha. Sidaa iyo magara waxaan u diraynaa baaq baan u diraynaa ummadda inay magarasa ummaddan lasoo horta ka war helaan, taageero kala jirta, xaaladda ay ogaadaan oo ay ka war helaan.
Arbeekadan mulkiilahan aan ahaa Xasan Ismaaciil Najax waa nin reer Hargeysa ah. Arbeekadan yar wuxuu ka biirinayay 10 carruur ah. Dadka ama ka yimaada gobollada ee magaalada Hargeysa suuqan Waaheen ka adeeganaya ee wakhtigu ugu dhaco ee aan gaadhahayn arbeekaha ama danyarta ayaa seexan jiray. Lacagta ka qaadsidaysee lahayd. Aad iyo aad baanu uga xunnahay inay dee dhibaatadan iska soo gaadho raxmaadka Ilaahay. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii aanu qabanaynana deg deg baanu idiin soo gaarsiinaa, waana idinku soo.
Halkan saaka waxaa lagu soo gurmaday xildhibaan Siciid Cabdisamed iyo xisbigii uu ka socdo Sheekh Ismaaciil, iyagoo watay saaka saddex cagaf kana shaqaynaya xaafadda Xidigta, xaafadda Qulcadheer iyo xaafadda Jimica Weyn. Cagafta nimkaan wadana saaka waxaa ka soo bilowday fooqa jajabka, waxaanay u socotaa xaafadahan hore ee Xidigta ilaa kadinka hore Xidigta. Labadii cagafee kalena waxay ku jiraan, midna Jamica Weyn bay ku jirtaa, midna waxay ku jirtaa Qulcadheer. Iyagoo saaka lixdii si wanaagsan u bilaabay shaqada, saddexda cagafna u kala qaybiyey xildhibaanka iyo xisbiga UCID kuna soo kallahay meesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan saaka ay u shaqeeyeen. Socdaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Maxamuud Haybe.
Xildhibaankii baa yaag taagan u shaaxna xisbiga UCID. Cid noo soo gurmatay dowlad hoose iyo dowlad toona ku sare toona weli ma hayno. Runtii gurigan uu daadku galay waa gurigii walaalkay, gurigii hooyaday halkan uu ku yaalayo, isaguna daadku qaatay. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa xildhibaankeenna Siciid Cudhay oo ka sharxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, biidnillah waa inoo doorataan maayarka Hargeysa, aadna ugu codaysaan. Xildhibaanada kale waxaan leeyahay ku dayda Siciid Cudhay oo noo soo gurmaday oonan weli arag xildhibaan noo yimid, kuwii hore u joogayna weli ma hayno.
Waddadan waa waddada markaa kaga dhacdhacda halkan fooqa jajabka. Waxay ahaayeen Gudcadda, wuxuu ahaa faamiligii asaliya reer Hargeysa ee halkan ka soo jeeday. Guryaha ilaa awowgeed baa ka soo jeeday. Gurigeenu waa gurigii walaalkeed. Meheradda halkaa kasii jeedaa waa meheradoodii. Gurigii hooyadii aabaheed waa halkan. Waxay ka mid ahayd hablihii ururka Gaaroodi Ee waxaan la yidhaahdo public serviceka aad iyo aad uga qayb qaatay. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, Faadimo, dhibaatadaa uu keenay roobkaa dabiiciga ahi, laakiin waxay u baahnay inaynu mar hore ka tabaabushayno oo dowladdeena iyo innaguba aynu isku tashanno. Iminkana wuxuun baynu yeeli doonaa haddaanu meesha kusoo baxno, kol aynu isku tashanno, kol aynu foof tagno, wuxuun baynu yeeli doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nimcada nusqaanteeda naga duwo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha abaabulka ee xisbiga UCID, Sheekh Ismaaciil Maxamed Ciise.
Waddadaasi waa waddadii Tiicaboorka ka soo baxaysay ee halkaa kaga dhacaysay Future iyo beerta Imaam Maxamuud Dabas. Biyihii halkaa ku baydhilaa dad baa xidhay waddooyinkii. Sanadkii labaad weeye ee halkan aan u soo gurmanno ee ay ama waaxdu noo yeedho. Sanadkan maanta ana Ilaahay haliyeyga uu soo saaray ee maayarka mustaqbalka aanu la doonayno ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka sharaxan ayaa u soo gurmaday Siciid Cabdisamed Axmed. Dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay roobkana waxaa ka mid ah Faadimo Guudcaddee, reer Hargeysa ana Hargeysa ku dhalatay, hablaha gaaroodina ah, hablihii lafdhabarta oo ahaa Salaxleyna ah, hablihii dhakhaatiirta u sameeyey ah, hablaha xaq badan kule dowladda hoose ah ee dhiiggii dheecaankii aabbaheed uu ku jiro dowladda hoose iyo kii walaaladeed.
Murashax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqay in loo soo gurmado dadka waxyeelladu soo gaadhay.
Waa bartamaha magaalada Hargeysa, fooqa jajabka dhinaciisa hawd. Halkan waxaanu ku soo booqannay Cabdi Xiis oo ahaa ab ka awow ka awow ka awow dadkii halkan deganaa ee aanay dhibaatada noocan oo kalihii weligeed soo marin. Dad iyo duunyaba uu ka qaaday, nimco weliba nusqaanteed leh. Waxa aan baaq u dirayaa dowladda uu gadhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, dowladda hoose ee Hargeysa iyo dhammaan ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaynu ka soo gudubnay xilli abaareed aanu dadka had iyo jeeraale ugu baaqi jirnay inay dadkooda u gurmadaan. Hase yeeshee maantana waxaa aanu baaqaynaa baaq ah in dadkoodan dhibaataysan la soo gaadho ee dad iyo duunyo dad uun baanu qaadin. Waxaan naga dambaysaa waa baabuur, ilaa lix baabuur oo halkaa ku jira oo ka soo qaaday xaggaa oo uu dooxu sitay oo gurigaa soo dhex mariyey. Carruur yaryar baa joogta gurigaa, gabadh umulaa ku jirtay oo Ilaahay badbaadiyey. Dadku way ka yaaceen guryaha, wixii u dhex yaallayna shay kama haystaan. Marka waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, xukuumadda, dowladda hoose, waa maalmihii laysku jiir damqanayey ee loo baahnaa inay dadkeennu istaakuleeyaan. Horena waxay reer Somaliland ugu caanbaxday inay maalmaha qadhaadh iska saarto.
Goobaha waxyeelladu soo gaadhay waxaa ka mid ah Jaamacadda Beder oo burbur iyo khasaare kale soo gaadhay. Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.